Haddaynu kaa 100-ka dollara iyo kaa 5-ta dollara, ka labada dollar maynaan xisaabin. Halka dollar waxaynu nidhi 36 milyan weeye sanadkii oo aynu ugu dhufanay. Haddaba xisaabtan yar ee tusaalaha haddaynu soo qaadano, waa 900 oo milyan. Bilyankii waxaa ka dhiman wax yar. 500 oo milyanna 35 sano aynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wadnay. Walaalayaal, taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyada meel ay ka dhacdaa ma jirto. Ma dadku caydhu qorayaa? Ma fadhigaa dadka lagu biilinayaa? Shaqaalaheenu ma wuxuu isku istaagayaa 1 milyan oo qof? Ilaa 500 oo qof baynu xisaabteedii oo aynu tirada guud ee xisaabta Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu nidhi miisaaniyaddeenu hadda waa 500 oo daraskii ugu dambeeyey wax yar baa raacay, laakiin 500 ba ugu dhufo, inta kale hadday doonto haba soo xaroon weydo. Laakiin 26,917 kun oo shaqaala oo civil servant ah ayaynu 188,000,777 ayaynu siinaa oo dollarka Maraykanka, halka ciidamadeennuna ay qaataan 115 milyan. Waa bilays ciidan oo dhan isku dar. 300 oo milyan baa bartaa ku baxaa mushaaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha guud ee qaranka. Waayahay. Waxaa soo haray markaa dee shantii boqol 200 oo milyan. Labadaa boqol ee milyan waxaa dee waa adeegoodii kale, waxay doonaan baa ku qabtaan markay mushaaradooda ka goostaan saddexda waaxood ee dowladda. Inta kalena fulintaa maamulaysa oo iyaduna ugu tala gashay dee berishay wixii ay dhisaysa iyo wixii ay markaa qabanayso. Walaalayaal, markuu miisaaniyadeennii labalaabkeediina weydiiyey oo aan weliba de waa hal tusaalaan idiin soo qaaday, haddii xataa uu 100-ka dollar oo quraata ka dhigay, misaa bishii sanadkii usoo xaroonaysa? Wax $100 ka sarreeya yidhahdo adeega iibkaan u qaadaya. 100-kii dollar marka laga uu qofku wax ku iibsado waa 456 milyan. Waa miisaaniyadda maanta aynu hayno miisaaniya leeg. Cabdiraxmaan maqaran cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland ayuu aasaasayaa? Maqaran cusub?
500 oo kelina wada xisaabisa.
Ya wade waxbaan u xisaabiyeyba 500 oo qudhaato qof, maan odhan 1 milyan oo qof. Adeega bakhaaradeena, ganacsigeena, dukaanadeenna, meheradaheenna, dadka iscasuumaya, hudheelada, 100-ka dollar way ka badan yihiin. Laakiin weliba de waa 0.5 baan ugu tuuro, 6 million people baan ka tuura. Meel walba 3 milyan oo qudhaataan ka tuura. Halka dollar waxaynu ka dhignay 3 milyan, 10-ka dollar waxaynu ka dhignay 3 milyan, 20-ka dollar oo qudhaata waxaan ugu dhuftay dad gaadhaya 1 milyan. 5 milyan oo Somaliland dollar waynu tuurnay, waana inay ka bataana waa suurtagal dadka 20-ka dollar maalintii wax kusoo iibsanaya. Marka daily marka uu 500,000 oo laana qaado, 182 waa half miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka 20-ka dollar oo quraata ah ayuu ka qaaday 182. Tii Muuse Biixi ee shanta boqolana waxaan idiin yeedhiyey liistadii uu ku qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aa wada ogtihidiin dhammaantiin. Waa video baynu ku duubaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland say wada sheergarayaan ay u qaataan, laakiin halkan dee inaynu kusii falanqayno ayaa marka hore muhiima. Marka uu miisaaniyadeenna laba jamhuuriyadood oo Somaliland lacagtood buu ina weydiinayaa. Weliba waa markaynu ugu dhufanno qiimaha hoose. Eeg, $1 tusaale aynu soo qaadanay, $10 tusaale, $20 tusaale, 5 dollarna tusaale. $30 hadalkeeda bay iska daynta iibsanaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay inuu xareeyo 1 billion oo lagu rangareeyo laba jamhuuriyadood oo siday maanta u shaqaynayaan u shaqaynaya, plus corruptionkoodii oo la qaadanayo. Shantaa boqol bele corruption baa ku jire. Haddana waa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddii xataa wax kasta uu qabto, dee lalama barbar dhigi karo madaxweynihii hore 500 ee milyan qaranka ku rangaraynayay, waayo dee kani jeebkii dadweynuhu baadhay. Laakiin waxay xisaabta Muuse iyo Siiraanye iyo isla dhigaysaa markuu 500 oo milyan keeno, uu maanta miisaaniyadda odoroska yaalla uu wax intii uu ragga ku qabtay ku qabto, uu yidhahdo raggii intaasay idiin qabtay shantiinii boqol ee milyan, 1 bilyan oo kalena waan idinka doonayaan dheeraad idinku daro. 2 sano markaa waxbaba muu qaban, muxuu wax ku doonayaa? Laakiin haddii uu tii wax laga qabtay ee hore ee aynu arkaynay ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadku caadi waxu dhegeystaa marka wixii marka la fahmaa dee ay shacbiga doodooda dhiiban karaan. Tii 500 ee milyan ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu odorosayey ee taallay, ilaa ninkan lacag doonin baa la yidhi, laakiin dee waa bilaa qorshe. Marka Somaliland ay keena saddex Somaliland uu xukumaa Cabdiraxmaan, ma laba dowladood oo kale Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadoodii baa shacbiga laga dhex samaynaya. Waa 1 billion dollarka Maraykanka ah Oo forever miisaaniyadda Somaliland aanay gaadhin, waayo 2.5 waa high, waa lacag sarreysa, waa tax aad u sarreysa oo aan ka dhicin. 500 milyanna dee waa cashuur laynaga qaaday raashinka fuushantay bakhaarka markuu ka soo degto ee markabka la keeno, ma kii markabka raashinkay saarantay, lacagtii lagu soo raray waa service. Haddaan ganacsada ahay, Malaysia markaan alaab kaga soo iibsado, markabka idinkaan idinka goynaya, dekada Maleeshiyana idinkaan idinka goynaya, xamaalkina idinkaan idinka goynaya, dejintii DP World idinkaan idinka goynaya, 5% kii cashuurta Jamhuuriyadda, 5% waa lacag sarreysa, idinkaan idinka goynaya. Alaabtii $60 aan soo siistay waxaa laga yaabaa inaan $80 dekada ku keeno oon gudaha Somaliland kusoo geliyo. Marka ana faa'iidaan rabaa, laakiin waxaan la saaray oo dhan aniga ima saarnaa, adeeganay saarantay badeecadan. Aniga markaan suuqa Hargeysa dhex fadhiyaan oo ixsaarka leey in dekada soo dhaafo. Marka haddaan kusoo iibsado xabadii mobile ahayd aan ku keeno $100 oo Jamhuuriyadda Somaliland, dee $20 baa markaa aniga ii saaran. Hargeysa markaan fadhiyaan odhanaya wixiiba maxay isku noqotay ilaa ciro cashuurtiisii waa intaa. Gabdada raashinana markaa saasay u saaran tahay. Wixii oo idin saaran oo 500 milyan oo cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland laga guro, inuu yidhaahdo 1 billion baan raise garaynaya oo double miisaaniyad kale oo dheeraada. Tani way jaan go-an tahay. Marka waxa uu ina leeyay bilyan iyo 500 milyan baan qaranka ku xukumaya, isagoon inooga warramin shantii boqol ee milyan ee uu ka guray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa fahma oo Muuse Biixi ka qabtay adeeg aad iyo aad u fara badan oo aynu yeedhinaynay oo daraskaa miisaaniyadda caadi ma u fahanteen? Markaa dowladdani way soo shaqo tagtay. 500 ee milyanna waxaa laga qabtay dhismaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, dhismaha wadada Ceerigaabo waa 450 kilomitr, qaybinta bugaagta iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland, samaynta manhajka madarasiyada dalka, dhiska madbacadda qaranka, dhismaha dibudhiska cusbitaalka Laascaanood, mishiinka keliyaha Boorama, mashruuc gelinta biyaha magaalada Hargeysa, dhismaha madaarka Ceerigaabo, dhismaha cusbitaalka Gabiiley, dhismaha cusbitaalka Hargeysa, dhismaha degmooyinka banankooda, mashruuca biyaha Laascaanood, mashruuca biyaha Burco, mashruuca biyaha Boorama, qodidda 182 ceel, 81 ceelal gaagaabana, 16 ceel oo nooca dhaadheera, dhismaha madaxtooyada deyrkii weynaa ee lagu xidhay, dhismaha wadada Gabiile ilaa Hargeysa, dhismaha wadada Berbera Corridor, hirgelinta mashruuca wax soo saarka Wajaale, roogdhigidda garoomada Burco, Laascaanood, Berbera, qabashada doorashooyinka isku sidkan oo 18 milyan miisaaniyadda laga keenay, labana ay noogu dartay dowladda Taiwan aynu saaxiibka nahay, dhismaha wasaaradda beeraha, dhismaha iyo qalabeynta dhakhtarka militariga. Muuse Biixaa sameeyey xidid oo lacagtii sarifka oo la xadiday oo 800,000 oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu xadiday, dhismaha hay'adda quality control, kasoo kabashada duufaantii Sagar, lacagtu ay ku baxday miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa oo waxa weeye la casriyeeyey oo dibidhis lagu sameeyey, dhismaha xarunta hay'adda kaydka raashinka yaa dhisay? Waa Muuse Biixi. Lacagtana kayd baa laga dhigay weliba raashina. Dhismaha xarunta qandaraaska qaranka, dhismaha badqabka baabuurta, dhismaha hay'adda shaqaalaha dowladda, dhisidda guriga madaxtooyada Gabiiley, dhisidda guriga madaxtooyada Boorama, dhisidda guriga madaxtooyada Salaxley, dhisidda guriga madaxtooyada Laascaanood, dhismaha guriga madaxtooyada Ceerigaabo, dhismaha guriga iyo cisbitaalka shaqo qaran waayahay, dhismaha hay'adda wadooyinka, dhismaha kuuliyadda macalimiinta, dhismaha laboratoriga jaamacadda Hargeysa, dhismaha xarunta shaybaadhka biyaha, dejinta siyaasadda howlgabka shaqaalaha, sanduuqa horumarinta dhalinyarada, soo celinta hantida qaranka, qabashada ciyaaraha gobolada, qabashada ciyaaraha degmooyinka iyo gobolada oo aan baaqan, barnaamijka shaqo qaran oo 18,000 oo shaqaalaha. Ninkaasi wuxuu la tacaalay xanuunka COVID-19, dhaamamka aad garanaysaan, dekadii Maydh, casriyeynta maamulka maaliyadda, casriyeynta nidaamka cashuur bixinta online-ka, casriyeynta qaabbixinta mushaharka shaqaalaha dowladda. Waxaan oo dhan miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu sameeyey. Miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sameeyey.
Haddaba ninka 500 oo 200 oo milyan eg, 26,917,000 oo shaqaale waxay qaataan 1,888,000, iyagay naga tuur. Ciidamaduna 115 milyan, iyagana inaga tuur. 200 oo milyan oo qudhaato Cabdiraxmaan ayuu Muuse Biixi Cabdi intaa ka qabta. Inta kale waa mushahar baa loogu xaadira. 200 oo milyan buu intaa ka qabtay. Ninka maanta labadii boqol ee milyan aan 2 sano inooga jawaabin meesha uu geeyey ayaa yidhi $1 bilyan. Saddex jamhuuriyadood baanu kuu dhiibnay. Taayada 500 oo milyan baa lagu riixi jiray. Shantii boqol horta xisaab ka keen. Dheeraadkana markaana weydiiya maanu yeella maanu diidnay. Waan ka baxay.
Waay Liibaanow, intaanad ka bixin arrimo kale caawa yaalla. Ninkii Xirsi wuxuu dhaqdhaqaajinaya maayarkii Berbera in la bedelo. Bal arrimaha maxaad war ka haysaa?
Qolada Habar Walbaan ku idhi ee shaqaalihii laga eriyayo, ee maayiradii la eriyayo, ee meel walba waxa weeye laga soo eriyanayo, qolada in la kulayliyo weeyaan. Waa reer galbeed oo reer galbeedka hore uma kacaan. Marka shaqo wanaagsan buu Cabdiraxmaan hayaa. Nin kastuu xiniyo ku arko ha sameeyo. Maanta caayiladii Muuse Biixi baa cagaf laga geliyey magaaladii Berbera. Mujaahidkuunan ku dhalay ee gacma dheere ee waxa weye xunya xun ku dhalay ka furtay Isaaq ee qiimaha badnaa, inankiisii ayaa maanta hantidiisii oo taagan cagaf la geliyey. Marka waxaanu leenahay qoladaa horta iyaga waxbaba ha ka soo reebin baanu ku leenahay. Najiir Muuse najiiro Muuse jiiri waaye, ciray jiidh oo cagaf geli kuwad. Muuse jiiri waaye uu ka naxayo helkooday hayde. Adigu jiir jiir oo dhankaa doonta u jiidho oo cidin tuuro, waxaba tuuro, nin kastoo xiniyalo oo 48da qof ee dishayna dilo, kaad saldhiga ku dhex aragto isagoo sumaysan soo celiyo. 3 cisho markay joogaan ha go'aao, wadna istaag iyo keliyuhu ha wada fadhiistaanoo dadka khaaraji laa sumee eriyo. Muuse markuu airportka ka baxayo rasaas la dhac, xisbiga ka hayso, waar eriyo. Waxaad ka heshaad se leedahay. Reerkaasi waa joker saaxadda siyaasadda, iyagaasaa ka loo baahan yahay. Maalintay kugu kacaan waa dib iyo dibigu maalintu godoodo gobolkaagaa dhacay. Ha ku socdaan laya anigu, laakiin waan taageersanay inuu ku socdo.
Waay Liibaanow, Cabdiraxmaan iyo arrintii nin kaloo Xirsi la yidhaha bay wakiisheen si Habar Jeclo shaambad loogu dhufto, xisbiga ka ah laysaga eego, la yidhaahdo hayaay waa Habar Jeclo oo xaggaa iyo kaa foostada loo riixo. Maalintii dhawata koray waad ogeed guurtida dee Xirsi baa hogaaminayay iyo ninka Dahabshiil la yidhaha. Tan iminkana waxaa hogaaminaya ninka Dahabshiil la yidhaha, uu yidhi dhul buu iga iibin waayey ninka ina Cidin la yidhaha. Xirsi laftigiisuna dee wuxuu yidhi ina Cidin waddanii buu soo geli waayey. Marka labadaa nin baa loo wakiishay. Bal arrintaa maxaad war ka haysaa, Liibaanow? Basiida.
Madare maqaaxidan kharaabtay ee laga yaacay ee Habar Yoonis ka yaacday ee Ciidagaliya Isxaaq ee cadhaba qabanaysa haddii lasoo hadal qaado. Labada Habar Yoonis baba xishoonaysa, way iskaga tagtuuno, way waddadaasay ka martay. Wax ka hagalaya wax sariiraha jiifa weeyaane. Ma bahalkan reerkii dhistay ee watay ee ka daba qaylinayuu siidhiga ku hogaaminayay naceen ayaa ina Cidin iyo Ciise Muse lagu qasbi karaa? Iyo dadka canab laga laynayo, caruuraha rasaasta lagala dhacayo, ee hantidooda cagafta la gelinayo, xisbiyadoodii la haysto, lama qasbi kara dee. Dadku choicekooday ku raacaan. Cabdiraxmaan shalay choicekaygaanu ku raacno, choicekaygaanu kaga soo hadhnay. Marka lama qasbi kara ina Cidin. Hadday ka qaadaanna iyagunbaa eedi, way eedi doonaan. Ee waxay doonayaan caagla ay ku shaqaystaan oy Berbera ku boobaan. Mashruucii Berbera bilaabmay goormo? Imisaan idinku ihi waa kaa Cabdicasiise. Waxaan idinku idhi xukuumaddu markay caga dhigato ee ciidanka hagaajisato ee hawsheeda farsamaysato, Berberay isku qaawinaysaa. It's time for Berbera. Xuutiyiintuna waa kuwa Sacuudigana duqeeyey, halkana alaabtii baa lasoo helo rasaa gantaalka ka soo dhacay aan kuu sheegaya Nabiilow. Oo taabanta lasoo ogaaday inay gantaaladii Xuutiyiinta yihiin ee laydhka habeenkii Berbere loo baktiyey ay dul marayeen. Markaa nihayaddu waa intaa. Laakiin maalinta ay nimankii Yemen joogay Xuutiyiinta ahaa madaaradii Sacuudiga Riyaad bay qaraacayaan oo intaasoo kilomitr inaga uga dhow Riyaad. Riyaad bay maanta fiidkii midi ku dhacay. Waa Riyaad, waa caasimadda Sacuudiga. Iska daa meelahan soke iyo Xijaas iyo dhulkan soke. Marka waxaa laynoo yaabaa si waxay dekada haleesho, kana gurigaa lagu shiidaya uu ka baxayaaba. Alla inaanu 2 sano dhamaysanaynin, marka horeba uu la luudayey. Haddii caawa dekada yari iyo hamaha shidaalka ay gantaal Xuutiyiintu ley ku dhaco, waa hal gantaal oo haamaha shidaalka qabsadaa. Dekada iyo haamaha shidaalka iyo Berbereba waa ka baxa, dibadda looga baxaya dalkaba. Inta yare degana way ka qaxaysaa. Deetana Boosaas iyo Jabuuti aynu ku qasbanay. Iyuu xukumayaa markaa dadku cunay.
Ma dadkuu cuni? Marka wallaahi bilaahi inaanu habeen fadhiyan hadday dekada gubato.
Liibaanow, xogtan Berberaana ku hayo wixii ay isku qabsadeen in cidin iyo odaygan Dahabshiil.
Waa deerkaa dee.
Waxa weeye wadeerkaa yare ku xiga khayryada la iskugu iman jiray ayuu ku uri iga iibi amba dowladdan weydiistay. Dowladdu maxay ahayd buu Berbera anaa maamulo maayarka. Marka wuxuu ku uri maxaad ku falaysaa buu ku uri. Wuxuu ku uri baarkin baan ka dhigaya. Wuxuu ku uri meesha khayriya la idhaayo ummadoo dhan baa iskugu timaadaa markay dabaaldeg jiro, markay ID may jirto, khayriyada la idhaayo dee ummadoo dhan baa iskugu timaadaa. Marka meesha kaama iibin kara buu ku uri, de meel kala sheeg oo dee lagu farsameeyo. Wuxuu ku uri amba maayarnimada waayi amba meeshaasaan qaadani. Marka horta xadhigku xaggaasu ka taagay, ninkii xisina uu soo raacay yaa dagaalku xaggaasu ka bilaabmay.
Waxba laga qaadi maayo. Daanyeerku maalintuu kaco gabal baas baa u dhacay, dhagxaan waaweyn buu ku shiidaya, laakiin ha ku socdo, ha ku socdo. Anugu waan taageersanay inuu ku socdo reerkaas.
Waan islaamayaa Liibano weyn. Horta imika wuxuu u xisaabiyey Liibano 500 milyan buu 500 oo kale ka dhigay, labadii dollar iyo barhkii. Inay ka badatana waa laga yaabaa dee sida uu u qiimeeyey. Haddana dadkii iminka ganacsatada kuwii wax soo deji jiray.
Qiimayntaa yaree fududa weliba aynu ugu dhufanay halka milyan baan waa 1 bilyan, waa laba jeer miisaaniyaddeena.
Waa 1 bilyan, waa 500 oo milyan oo hore iyo 500 oo milyan oo daba. Weliba waxaad ogtihiin ganacsatada soo dejinaysa.
May, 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 may. Maya, waa 1 bilyan iyo shantii boqole hore.
Oo tanaaba 1 bilyan oo ka badan baad leedahay matii horeba.
Tani waa 1 bilyan, soo imika hadda idin xisaabinay waa 1 bilyan.
Waxoo dhan baa 1 bilyan isku haddaba.
May, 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 shantii boqolee horaan kuuri laba jamhuuriyadood oo Somaliland la rangarayn karaa lacagtu inaga rabaa, wallaahi.
Waayahay. Haddaba lacagtaasi waxaad ogtihiin hal ganacsade oo ku wax soo dejiya oo ka hadlay ma jiro. Waxaa ka hadlaya waa ganacsatadii yaryarayd iyo shacabkii iyo ganacsatadii yaryarayd ee waratada ahaa ee shacabka isarkayeen. Bahashanna meesha ay ka socotaa wax kale maahe, waxaa lacagtan u jaraya shirkadaha telefoonada ayaa u jaraya. Markaa ganacsatadii soo dejinaysa iyagu kama hadli maayaan, iyaga waxoodii hore waa caadi, gudaha markay soo
Dee sababtaanay uga hadlayn baa kuu sheegaya, iyaga 5% baa laga qaadaa dekada.
Ha, iyaga waa tii hore, ha.
Five-kana innagayna saaraan, marka iyagu way iska
Inagayna saaraan. Marka waxa kalena gudihii baa laga sii adeegtay, dadkii walba cashuurtu saarnayd ayaa dhimid lagaga sii dhigay, oo waa taad arkayso. Waxaana is haystaa imika ama buuqaya waa ganacsatadii yaryarayd. Dadkii la dhegaysan maayo, ilaa imika lagama hadlin. Taasi waa mid gaaroo de mid la yeeli karaba, mid la yeeli dalqay maasada rabe waxa ku jiray dalqay wax ku eegayaan, dibnay la haliilayaan. Xukuumaddan dalqada wax ku eegaysa ee halkaa hunguriga indhaha ku leh ee dibnaha la haliilaysa inaad dee waxa weeyaan taasi u socon mayso. Mid kaleba iga qoslisay maanta, waxay ku leeyihiin Cali Daarood baa wuxuu booqday meel meeshii madaafiicda lala dhacayay. Siduu ku booqdaa CID da looga yeedhayaa, waxa weeye waa la xidhayaa, waanan baa u go'an. Oo ma Area 55 kii Maraykanka ee loola jiray ee boodharka waaweyn loo sameeyey cidima geli karta ahaa? Ma boodh baa lagu xidhay? Meamar baa ka soo degay? Ma silig baa ku xidhan? Sidee loo odhan karaa ma geli karo qof ama ma soo duubi karo?
Waa nin Sacad Musa oo reer xeebeeda oo bahgobaa. Liibaan Salaxley ma booqan kara miyaa lay odhan karaa hadday wax ka dhacaan?
Liibaano, miyaan la odhan karin cashuurtii hore sales tax-ka ahayd ee cashuurta iibka ahayd, maadaama nidaamkii hore laga guuray oo imika loo guuray nidaamkan cusub ee la yidhaahdo GST-ga, maadaama oo halkii hore baleeg, halkii baleeg eeg, halkii hore waa tanoo 50% baa hoos looga dhago niyo ayaa looga dhaco ganacsatadii, waa tan 50% ayagoo saari jiray, haddana 50% waa tan hoos loo dhigay. Xaggan kalena GST-gu shacabkii buu dhakada ka saaray 2.5% ka baleeg. Hadda miyaan la odhan karin markaa ganacsatada iyo xukuumaddu waa waxay si cad ugu wada socdaan ganacsatada waaweyn, maadaama ayaga halkan cashuur dhimis loo sameeyey, tii hore dadka ay saarnaan jireenna ay saaran tahay, tan dambena isla shacabkii ayaga laftigooga la sii saaray? Arrinkaasi miyaanu noqonayn arrin shacabka culays lagu saarayo si madaxaba aanay sare u qaadin oo nolosha maalinlaha uun ay la tacaalaan ay noqdaan, magaraysaa, waxaan ku idhi baaste xagata iyo bariis eryada midhan?
Oy ku wada socdaan labada dhinacba, waayo shacbiga marka culays la saaray nolosha ay kusii adkaato, keliya waxay raadinayaan un bariis ee wax kale kama fikirayaan. Hal ganacsado weyn oo ka hadlay ma arkayno, halka ganacsatada 50% ayaga hoos loo dhigay cashuurtii laga qaadi jiray oo shacabka ay saari jireen. Wixii shacabka ay saari jireen lagama jarin, ayagiina waxbaa laga jaro, 50% baa laga jaray. Xaggan kalena shacabkiibaa bale 50%kii dib loo saaray. Okay, sax. Marka miyaan la odhan karin waa aragti labada dhinacba ay ku midaysan yihiin oo ay heshiis ku yihiin?
War horta ninka ganacsadaha, Soomaalidu wax la jabiyo mataqaanee, waxaa loo saa u kaceen wey, soo noqodba ma laha sideedaba. Taa fahma. Ganacsatada 5%-gooda dekeday ku bixiyaan, five kinaad anigu isaarayay. Hadda eeg, hadday laygu yidhaahdo Liibaan oo maciishada ummadda u jebi, waxaan leeyahay de waaye 5% cashuurta saddex iga dhig. Hadday dowladdu tiraahdo Liibaan baan saddex uga dhigo raashinkii soo dejiya, laakiin islaantii rubca xidhanaysay baan 2.5 saaray, dee dunida meelay ka dhacdaa taasi ma jirto. Hadda waad fahamta. Marka cashuurta ay iska daynayaan ama haba lacagtii ololaha laysku lahaa, taa ku dhex waalanina. Haddaad maqasho ganacsada wax laga daayay oo maar waa ti la ciqaabo, isagu lacagta ololaha wax kumuu darsan, waa tii markabkiisa bildan lagu haystay dekeda. Laakiin dee Dahabshiil iyo ragga kale lacagta ololahay wax ku lahaayeen. Marka iyaga cashuur dhimis waa loo samaynaya. Waxaa la yidhaha iska bixi dayntii ololaha, maxaad ku helaysaa cashuur dhimis? Intii aad isiisay in anin kuugu daro oo aan tusaale ahaan taadii waxay ku baxday 3da sane hore cashuur dhaaf, 2da sanee dambe xukunkayga ka harsana waa kuu faa'iido. Marka miyaan khasaaray haddaan Ciro 5 milyan siiyey maalintii ololaha? Maya. Shantaydii milyan shantii sano cashuur dhaaf baan helay tusaale ahaan, ama waxaa lay siiyey 5%-gii baa layga qaaday 2 point percent. Marka waa qaabka tija.
Yaani xaaraan ahayn oo waxaan shacabka loo shurakeey ahayn.
Liibanow.
Su-aal kalena waa kusii weydiiyey.
Liibanow. Anaa kugu si dare.
Isagoo
2.5 ka ah ganacsatada laga jaray ee ganacsatadu shacbiga ay ka qaadi jirtay, ganacsatadu 2.5 kii ay shacbiga ka qaadi jireen sidii bay u haystaan, oo waa tan laga jaray ayaga, oo taa meel alaaliya meel lagaga saaray maynu arag. Halkanna ganacsatadii baa loo daneeyo, magaranaysaa, wixii amba ha noqoto kharashaadkii ay galeen iyo dhaqaalihii ay bixiyeen, halkaasa iyagana lagu yidhi 2.5 kaa ka goosta. Halkaa markaa ganacsatadii 5% bay haystaan, shacbigii dhinacan kale ayagoo 2.5% ganacsatadu ay haysato, xaggan kalena 2.5% kale miyaan la sii saarin? Aragtidaasi markaa xaggee bay ku qormaysaa? Macal ee ayga weydiiyo.
Maya, waa aragti waalan oo dee qayb ka mid a waa qayb waalida ka mid aan ku idhi. War adigu bal 6 milyan oo Somaliland dare ayaynu tuurnay, 500 oo qof baynu soo qaadanay oo kun waxaynu idhi $100 bay maanta iibsadeen, waa 450. Iska daa dadka $100-ka ka hooseeya, 456, $250 weeye. Waa miisaaniyadda maanta aynu haysano miisaaniyadeedii. Waa haddaynu dadka $100-ka oo quraatay iminka bisha sideedaad inagu idhaahdaan dadka $100-ka oo quraata ayaynu weydiinaynaa 2.5. Weliba 60 milyanna $100 ma iibsan, waa point five kii. Eeg, waa half a millionkii kale ayaa $100 maanta kusoo adeegtay. Dowladdu maanta waxay ka xaadirtay 100, 1,250,000 ayay maanta u xaadirtay. Bishiina waa 37 milyan, miisaaniyad sanadeedkiina waa 456. Intiina kale iskaba daaya. Waxay tiri dadka $100-ka ku adeeganayaan 2.5 anigu saarta, wixii $100 ka hooseeya hadalkeeda badaa. Eeg, halka dollar oo quraata waataynu markaynu halka dollar oo quraata ugu dhufanay, aynu xisaabtii ugu dhufanay, waa 2.5 tax cashuura, waa 2 senti iyo badh. 4 milyan oo Somaliland dollar ugu dhufa $1 inay maalintii ku adeegtaan, labada kalena nunu iyo ciyaal iyo caruur ka soo qaad. Maalintii waxa weeye $100,000. 3 milyan waa bishii, 36 milyan weeyaan oo miisaaniyada lagu kordhiyey.
Waa haddii weliba dee ay adeegtaan $1 oo quraata. Eeg, $2 markay adeegtaan imisay tegaysaa? Ajugdee, $2 markay adeegsadaan imisay tegaysaa? Ila dollarkii oo quraata, halkii dollarba intaas ku saaran tahay. 36,000 sare u wad, $2, $3, mar walba 36 milyan baad ku daraysaa beer dollarka aad adigu wado. Miisaaniyad sanadeedkiisa halkaasaad ka ogaanaysaa. Marka $1 marka ay 4 milyan oo Somalilander $1 ku adeegtaan, $2 markay tay halkaasi waa sideed, waxa weeye 60 iyo 60, inaa lilah, waa 70 iyo dheeraad milyan. $3 hadday ku adeegtaan waa 100 milyan. Laakiin 100-ka dollar oo qudhaata haddii laga qaadaan kuri 6 milyan oo Somalilander aan laga qaadin, aana iibsanba $100, laakiin ay iibsadaan 500,000 oo qof oo qudhaati, waa 456. Waa miisaaniyaddu Musabixi ku shaqaynayay ee hore u taalay. Ila waxna wax cusub oo la isweydiinaya, miisaaniyadda hore mar walba dibadda uga saara oo 500-a, tanna waa 450. $50 lama cashuurin, $20 lama cashuurin, cid kale lama cashuurin, 6-dii milyan lama cashuurin. Waa point five, 6.5 milyan buu yidhi. Aynu nambarkiisa ugu dhufanno, 6 milyan baynu nidhi alaabba ma iibsan. Sidee miisaaniyaddii qaranka miisaaniyad leeg uu madaxweyne u doonaa? Siduu u doonaa? $100 wixii ka hooseeya markaynu isu geynana, eeg, $10 baynu nidhi waa waxa ugu badan ee shacbigeennu qaataa, ee qayilaada, ee maxayga, ee koobkii biyaha, sharaabkii, cocacolihii, faantadii iyo rubcii. 3 milyan oo Somaliland daraa qayilay, qadeeyey, waslad cunay, guryihii qada u doontay. $10 baabay maanta kusoo adeegteen oo jimcaa. 750,000 oo dollarka Maraykanka weeye maanta markay miisaaniyad sanadeedka caawa soo xarooto ee dukaanadii uga jaraan dadkii la qasbay. Bishii waa 22 milyan. Sanadkii waxa weeye 273 milyan, 300 milyan. Miisaaniyad sanadeedkeena imisay ahayd? 500. Nambarka aynugu dhufanayna waa imise? 3 milyan oo qudhaata. 3.5 milyan mabay iibsan baynu nidhi $10 oo caruur iyo dad xayraamina ka soo qaad. 3 milyan oo qudhaata maanta $10 u rawaxo qada u qaatay, mid qayilay, mid qaatay, mid gurigiisiiya. Madaxweynaha 10-ka dollar oo qudhaatuu ku samaynayaa miisaaniyad sanadeedkeedii. Shanta dollarna waxay noqotay 140 milyan ku dhowaad, saddex waa 36 milyan. Imisaynu ugu dhufanay? 3 milyan iyo 3 milyan dadka shanta dollar iyo 10-ka dollar adeeganaya. Wax ka adeeg kastana waa lagu yidhi. Marka xisaabtu saas ma isugu dhufan samaysaa?
Waaya, Liibanow, waxaa la yaab leh horta baashan markaan lagu wararkana sii helay, waxaanu lahay Israa'iil maxaa laga faa'iidayaa technologyga? Technologyga baa horta waxaan keena oo technologiyadiio waxaa lagu leeyahay markii hore Somaliland shirkadahan for example ii daartay saadka dhaqdhaqaaqooda lama socon. Iminka computerka madaxtooyada u yaalla halkii dollara dhex bara waa ogta, cashuurteedana halkaasi ka goosanaysa. Waa waxay damacdo, waana tiknolojiyadii Israa'iil aynu lahayn aan ku badhaadhno ayaa hortayna kicin. Teeda labaad waxaa la yidhi, ninka dhegeystay wuxuu yidhi, for example, Baashi xitaa khalad ma qorayso. $100 baa Israa'iil biil u dir, Liibaan baan ku khalday, laba ka go'ay, Liibaan waa ii soo celiyey, laba iyo bar baa ka go'ay, islaanteydii baan u diray, laba iyo bar baa ka go'ay, bakhaarkii baan u dirtay, laba iyo bar baa ka go'ay, boqolkii dollar 10 baa ka maqan. Waxaa kaloo la ii sheegay in la soo socdo oo lasoo wado lacagta la diro, lacagta la diro ee xawaaladaha inu diro boqol ee dowladda wax ka qaadanaya, shirkaduhu ay iyo kuwa la shaqeeya wax qaadanayeen, inay dowladdu mid $2 saaranayso iyo badh $100 oo dibadda laga soo diro, dibad ba hadduu yahay ayaa jira iyaduna soo socdo. Shirkadiina waa loo fadhiyaa, halkanaa laga arkaya wixii soo gala kombyuutarkoodaba, ama fax ha kugu soo gasho, ama mid dalabaysan ha kugu soo gasho, ama email ha kugu soo gasho. Adeer, wax allaale wixii waana teknolojiyadda Israa'iil. Tiknolojiyadda Israa'iil waa tan ina caydhaynaysa ee anigu waxaan garan maayo wax la yaab la dee. Maxaynu ka baxashay markaa Baashi?
War markaa kaan hayo ma qalabkii basaasiistii la sheegayay baa Waay adkaat.
Aniga gaar hayo waxa isweydiin imika waxa isweydiin mudan. Nabiilow, intaan dhex mariyo. Haa, waxa isweydiin mudan imika.
Siida.
Aradbaleeg, Badeecadda soo degaysa 5% baa lagu lahaayo ah cashuurta iibka. Okay, sax. Badeecada soo degaysa 5% baa lagu lahaa amba $5. Waa badeeco kastoo soo degta, waxa weeye waa cashuurta iibka. Ganacsataduna waxay saari jireen shacabka oo si guud bay u saari jireen. Okay, cashuurtii iibka bartaa ku jirtay dekadda lagu goyn jiray iyo kastamada, ganacsadihii waxaa laga daayey 50% oo ah 2.5. Shacabkii badeecada laga iibin jiray 2.5 badeecadii laga iibinayay miyaa laga jaray mise lagama jarin? Jawaabtu waa maya, ee lagama jarin, ee 5% sidii buu shacabka u saaran yahay. Horta baleg.
Dee waa tan kuuhi waa olole.
Qodobka kale Ah qodobka kale ku jira markaa waxa weeye baleg
Taasi waa olole, waa lacagtii la isku lahaa, waa amaahdii baa la bixinaya.
Haa, Baleeg hadda, shacbigii ayadoo sidaa tahay oo shacbigii 5% uu sidii u saaran yahay ayaa 2.5% kii laga jaray ganacsadaha. Ee ma garanaysaa, 2.5% keliya ta lagu soo koobay cashuurtiisii iibka, ganacsaduhuna uu ka qaadanayay shacbiga 5%. Halkii la rabay ganacsaduhu badeecada uu keenayo inuu 2.5% uu ka jaro shacbiga badeecadii uu kaga iibinayay gudaha, lagama jarintiina shacbigiibaa 2.5% kii laga jaray shacbiga la sii saaray. Halkii shacbiga 5% marka hore laga qaadi jiray, imika waxaa laga qaadayaa 7.5. Okay, iyadoo sidaa tahay haddana isla ganacsadihii baa ururinaya. Ganacsadaha marka bale, ganacsaduhu halkan shacbiga wuxuu ka faa'iiday 2.5%, xaggan kalena 2.5% baa laga daayo. Halkaa ganacsaduhu waa kala socdaa iyaga, si ayaga toodu aanay u luminna isla ganacsadaha laftigiisa ayaa mar labaad ururinaya, isagoo isla shacbigii ka qaadaya 7.5%. Haddaba shacbigana miyay fahansan yihin? Jawaabtu waa maya. Aqoon moo leeyihin? Waa maya. Baasha markaa halka isweydiinta mudan le waa halkaa weeye. Ayagoo 5% hore cashuurta iibka laga hayaa, imikana 7.5% lagaga sii dhigo, 25% ba xaggan kale dusha laga saray. Laba gooraba ganacsaduhu waa faa'iiday, isla xukuumadduna waa faa'iiday. Sax, cidda ay wax kusii kordhayeen waa shacbiga un, cidda aan loo turayna waa isla ayaga. Waa sababta nin ganacsadahay aanu uga hadlayn, waa sababta nin ganacsadahay aanu kelmad uga keenayn. Jeeblayaasha yaryar ee nala joogaa ayaga laftigoogu dee isla mid unbayna, waayo isagu woolsaaligaas wax ka soo iibsadaa, jumladla maaha. Woolsaaligaas wax ka soo iibsadaa, halkanuu yimaadaa deetana. Sidaa laajigeed isagii qofkan shacabka ahi waa isku midun, wax farqiyo markaa u dhexeeya ma jiro. Waaqiciga rasmiga waa intaasun weeyaan.
Waay, arrintaa intaasaan kaga bixi. War horta dee aniga horta waxaa baynu arkayna macal Kulmiye qaybo ka mid ah oo soo hadlay oo yidhi cashuurta la soo dhoweeyey Liibaano. Markaa waaban yaabay anugu, qaybo Muuse ag joogay baaba lahaa cashuurta soo dhoweeya. Talow Liibaano kuwaas maxay uga jeedeen?
Maadaama wax kaa guuxayaan mise qolka cuslaaday wuudaasaad haysee. Maxay uga jeedeen? Mabaan ku maqlayna, guux baa kugu jiray.
Liibaanow, dad waxaynu arkaynay xisbiga Kulmiyaayoo soo dhoweeyey cashuurtii, yidhi soo dhoweeya, oy Buuniya ka mid yihiin iyo qaar kaleba. Maxay talow uga socdeen maad u malaynaysaa? Shacbiga culayska la saarayo se maxay uga hadli waayeen?
Buuni dhinacna dowladdu wax ka yara diyaarsanaya saan xanta ku maqlay, oo xidhiir bay la yara yeesheen.
Buuni maqolada xilsugayaashiibuu ku biiray?
Ha, xantaasaana soo gaadho, iyagaa lahaa Buuni baa xidhiir nala yeelanaya oo xagga iyaga usoo socdaa. Marka dee inuu signal xadhkaa la yidhaha si tuurasho. Marka webiga markaad ka talaabsata xadhig baa tuuranaysa. Marka dadka meelaha ka gurwadaya de xadhig bay tuuranayaan, laakiin inay dacaydeynayaan baan u malaynaya. Uu dee isagu isleeyay ila waa reer galbeede, faji u xidh oo dhiidhiga ku jiraan dowladdu. Taasina waa suurtagal, laakiin iyaga dhankooda waxay igu dhahaan Buuni wuu nagu soo socdaa. Marka anigan dee ay leeyihi Liibaan Ilahay ka yaabo nadaa, anna aan leeyahay ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle, maanaa idin daaya haba soo hadal qaadin. Waxay moodayaan nin waalanoo Dee dadka sida loo maydhana way yaqaanaan. Deetana isbedelay, ha xukuumaddaydii baan la heshiiyey, ha dadkan de inta jeelka la dhigo soo baxay yidhahdaa taliyii waa mahadsanyay, madaxweynaha iga xidhay. Waar yaa isku dhaqan mini ama British? No, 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 mentalityga Ingiriiska aan leeyahay anigu. No, and justice waa unfair, waa unfair. Marka wax cid heshiinaysaa ma jirto, ciddii maydhmaysaa ha maydhmato. Dadka kalena waxaan idin leeyahay inaad erayaalow ama iska aamuso dulinimada qaata, ama bartaa ka booda, ha soo noqonina sida Liibaan. Halkaa ka booda, waxbaba hala hadhina. Liibaan qaar bay ku dhahay, Liibaan waxbaba lamaad hadhin. Saan walaal waabanan ugu talagelin, miyaan ugu talagalayba inaanu heshiino? Dadka heshiinaya wax la hadha dee, dadka heshiiska doonaya ee wax idhaahda ayaa wax reebta, Nabiilow. Marka weliga iyo Allaha haddaad aragto nin leh tacabaa iga soo galay, waa heshiis dayda. Laakiin qofka haddaad adhaxdaa la jabiya, qofka adhaxda ku jabiya heshiisa ka diiday, adhaxda oofta jabiye. Marka iyagii baa igu yidhi buunina wuu imanaya saaxiibka malaa dee Liibaan ku moral jabisraan. Walaal, ama buuni ha yimaado, ama 100 buuni ha yimaadaan, ama baaruud ha yimaado, ama barwaaqa ha idiin timaado, anigu shaqayda kuma lihi. Aniga iyo shacbiga inta damiir kale balaayo ha idiin timaada. Dalkaaban idiin nacayba inta xukunka haysataanba waba iga mamnuucba, qalbada iga xanuunaysaba meel Cabdiraxmaan xukumo. Ragga xiniyaa laabaan ka maqnaa, anaa doqon hoos fadhihi karaa? Niga daa. Qoodhii baan iskaga tegey oo iyadaan xiniyaha kulul iskula dhicina ka kala durka. Markaasaa maanaa doqon xukumaa. Shantii bilood daban taariikhdayda ka goynaya sidii Itoobiyaanka uu madaxweynihii sheeganaya meesha la fadhiye. Ima xukumi karaa aniga doqon. Caqliyadda nin fariida ku diidu doqon igu xukumaya miyaa waalantii? Walaalayaal, ma caqligaa ninkii qoodha ahaa aan kulaylkii xiniyaha isla jiidhnay ee halkaa fadhiyey aan ku diidan dalkaba u nacayn 7 sano uga maqnaa ayaan doqon hoos fadhiyaa? Wuxuu yidhi sheekhi, doqon kula dhalatay haa, kula dhalatay haa, oo awood aad u dhiibtay haa, oo kursi aad saartay haa, ka fogow oo ka baxsa buu yidhi. Dee taladii baan qaatay. Marka anigu doqon weligaa waa laga cararaa, la iskaga tagaa, meeshaa looga tagaa, ilaa anaa baawarkan u dhiibay.
Aaqal, waan ku salaamay.
Qaaday mujaahidi, soo dhowow.
Aaqal, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka dadkii aan baashanna wax ku qabin ee biilasha meelaha looga soo diri jiray 200 ama 100-ka ay yidhaahdaan waxbaan ka goosanaynaa, miyaan la islaynayn oo la isdilayn oo aan waxa kuri aan la isku gelin gudaha? Bal halkaa taababa.
Haddii maxay baa tiri?
Dadkii dibadaha masaariifta looga soo diray reerahooda oo aan camal lahayn, shaqo lahayn oo iska joogay dee meydka la yidhaahdo waxbaa laga jaraya, miyaan la isdilayn markaasoo fooda la isla gelin?
Walaalo, lacagtaba dadka dhoofayaan u dhiibanayaaba. Haddaan lacagta Dahabshiilla iska daayo, tatala soomna iska daayo, oon qofkii baxaya la sugo, oon hada walaal biilkaa reerkaasaan u geynaya $1000-kaa dukaan hebel iigu dhig, oon dukaankii uun idhaahdo dukaankaa ka doono walaalo waa kaashe, ama reer hebel oo biilkii 4ta biloodba waad iga haysaa, maxaa i cadibay? Hadday iswaalaan Dahabshiil yidhaan dowladda cashuur u jar, Ilaahaygaa ku dhaartay inaanan ciro cashuur siinaynin, kumaba dirsanayaan ku idhi. Maalin walbana qof Maalin walbana dad baa dhoofa.
Dowladda waa jaanis.
Haye, $1000-ka ee saa isugu yaalla intaan u dhiibaan odhanay, walaal halkaasaan $100 siin jiray, iigu dhiib. Saale war 10 bilood waa taa. Walaa Dahabshiil walaa Telesom midba xiga faa'idi maayo, dowladdu xiga faa'idi mayso. Dahabshiil dhexdaan u galay, ta kalena dhexdaan u galay. Sidii Sacuudiga beriga hore laysu soo dhiiban jiraan dadkaba u dhiibanaya anigu.
Liibano, su'aal kale ku weydiiye. Lacagtaa dibadda laga soo dirayo iyadana ma 2.5 kaasaa laga jaraya markuu qofku cid kale usii dirayana laga sii jaraya?
2.5 2.5 baa layleeyahay Liibaan uu soo bixi markaad Hargeysa lacag u dirayso.
Kow, marka uu qofku ku sii adeeganayana 2.5 baa laga jaraya, haddana laga sii jaraya mid kale.
Maya, qofki markii ay xawaaladu sidaa ugu dirto ku iibsada u horeyso dukaanka biilka u siiyo, 2.5 waa inuu raaciyo $2.5.
Marka isaga loo soo dirayana?
Maya, xaaskiisii buu u diray, xaaskii baa dukaankii u dirtay, $2.5 baa laga gooyey. Wuu ku darayaa 100-kii dollar lagu lahaa ee dukaanka.
Qofkaas waaba qof dibadaha jooga, annaga tan haysatay inaba caadi maahaba. Meel kasta cashuur baa la iska rabaa. Biyihii cashuur baa la
Oo marka Liibaanow, Liibaanow, markaas iska ka celiya maaha. Marka miyaan dagaal sokeeye iyo inaan nin weliba qorigiisa la soo baxa ahayn marka ila waa iska kaan celiye.
Horta August 1-deeda ha ku dhawaaqaan, ha ku dhawaaqaan. Marka mudaharaad weyn baynu khayriyada ka dhigaynaa, waa la iska celinaya.
Waa
Eeg, waa 1 bilyan baan ku iri.
500 oo bilyan wey milyan weeye soo miisaaniyadeennu hore. Wuxuu dheeraad markaa ku leeyahay 1 bilyan oo doolarka Maraykankaabaan dadka ka dhex ururinaya. Halkaa bilyan iyo shantii boqole hore isugay waa 1 bilyan iyo 500. Saddex jamhuuriyadood baa lagu riixi karaa. 35 sano miisaaniyaddeenu may dhaafin shantaa boqol. Marka waa inaynu helno saddex jamhuuriyadood oo la rangareeyo. Ma dowlad kale aynu mataananay ayuu miisaaniyaddeeda inaga rabaa?
Liibaanow, aan su'aal ku weydiiyo.
Marka baahida halkay kala yimaadeen? Waxaanoo baahi ah iyo waxaanoo gaajo ah halkay ka yimaadeen?
Ilkaas yarisu. Liibaanow, Liibaanow, aan su'aal ku weydiiyo. In xisbiyadii qaranka ee ka hadli lahaa arrintan waxaa laga dhaadhiciyey in beritolo haddii aad waddanka maamushaan oo timaadaan, cashuurtana waa tii aad ku shaqaynayseen amba tii aad ku faa'iidayseen amba dee ma garanaysaayeen, waa tu dee idin anfici doonta haddii aan maanta hirgelino. Annagoo keliya maaha, idinkaa beritolo waddanka imanaya, nala taageera si aynu dadka uga qaadno. Beritolo idinkuna markaa u timaadaan aa uga beriisaysaan ayaa la doonayaa in lagu qanciyo, dhagaha loogu rido. Badi ahaan xisbiga Kulmiya imanka malaha waaba la aragti. Hase yeeshee xisbiga ka soo horjeeda aynaan weliba hubin oo aan aad ugu tiiqtiiqsan waa xisbiga Kaah. Laakiinse garyaqaaniyo
Aad buu Cabdikariin iyo dad badan iyo rag badan.
waay Niyow, laakiinse sidii aan doonaya ugumay tiiqtiiqsan oo shacabka.
Waxay la sugayaan oo ragga waaweyn 20-ka bisha shir weynaha ay qabanayaan bay ka soo bilaabayaan ee tusan horta wixii arrimaha gudaha ka dhacay intii Cabdicali joogay.
Ma Nabiilow, siyaasaddu saa uma shaqayso. Anigu haddaan ina Xaashi ahay, biyud yar gala. Anigu haddaan ina Xaashi ahay, eeg, waxna shacabkaa raba, waxna waa siyaasad. Anigu siyaasiyiinta dee aad baan la soo shaqeeya. Siyaasaddu markaa waxay ku faraysaa marka dowladdu dheedhiga gasho inaad soo hadasho, ay dadkiisu waayaan, ay qaaqdu yeedho. Marka 1da August dowladdu ku dhawaaqdo, halkanuu isu nabaya. Ninka ka hadlaya waa ina Xaashi. Markay qayladhaantu yeedho bartaasuu soo fadhiisanaya, laakiin inta ka horeysa dee ciyaaladaad u diraysaa. Marka dee in political wise waa sax, laakiin hadduu iminka ka qayliyo, isagu soo fadhiisto, iyaguna yidhahdaan waynu iska daynay, waa political suicide. Yacni game kuma dhex jiro siyaasi wixii fahan. Marka ina Xaashi anigu imika kulama dardaarmeen, waxaan odhan lahaa August 3 cisho sug, ha la dhiba dadka, ha lagu qayliyo, creditka markaa qaado. Dadkii oo wada guuxayo hayaayo gasaaqasabaa oo qof dee meherad walba lagu dhuftay oo qof walba lagu dhuftay oo biil walba lagu dhuftay oo ay qaaqdu isqabsanayso bartan ka soo baxaya. Markaa safe yar buu noqonayaa, badbaadiye. Laakiin iminka badbaadiye noqon maya, baadhaas buu noqonaya. Mayadaa baash baa lagu dhawaaqay oo 1da August. Har ninka dhiidhiga iga gelintay madaxweyne aanu sharaxayahay. Aniguna saddex
Jannada dadku waxay barteen in la baroorto loo ilmaxyaxaysta iyo magaranaysayo loo oy.
dee waa Liibaan sawkan xisbiga afraad ee qaranku u barooranayo, xisaabtii isugu dhufanayo, tii hore lagu qabtay u dhufanayo.
Oo waxa la afka dadkii dadka la barooranaya anigaa la ii daayay.
Dee shaqada anaa cirabaa walba u hayay soonan dadka la baroorta.
Haddaa beryaha maad soo furin oo nalamaad barooran oo arrintaa kamaad hadale. Adiga laftigaaga maxoogaa baa lagu qadhiidhay.
Xalay shalay oo u dambeysay baan ka hadlayay oon listadii Musabixi fiidyo u duubay. Maanta xisaabtan iminkaan isku dhuftay, beritolay duubantay. Eeg, intaa waan shaqaynaya. Markaa shacbiga wixii waa la gaadhsiinayaa. Ninkana wuxuu rabaa baynu leenay lacagta iminka laynaga qaado labalaabkeed, saddex laabkeed. Markaa saddex jamhuuriyadood oo Somaliland ayaa loo wadi karaa. Eeg, soo xisaabta maydaan dhegaysanaynin? Mise waan ugu celiyaa oo dad baa gadaal ka soo galay shaashadda qaraacaan idinku celiya mar labaade. Waar waa waa tuuganimo, waa tuuganimo caadiya oo la soo shaqo tegey.
Haa, bal noogu celi, noogu celi, noogu celi haya.
Dee weliba xisaabtani kuma salaysnaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood oo 60 milyan dee kuma salaysnaa. Waxaynu ku salaynay oo daros yar oo dee qayb shacbiga ka mid ihi inay wax iibsato oo ay ka iibsato. Waayo halka dollar haddii laydin ka qaado oo ay iibsadaan 4 milyan oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta $1, dowladdu maalintii $100,000 ee day bay qaadanaysaa. Halka dollar waxa saaran 2.5 senti. Marka waxaa 4 milyan baynu ku dhufanaa, 2.5 milyan waynu tuurnaa. Waayo halka dollar milyanka waxaynu badinaynaa waa affordable, cid walba oo iibsan karta, xataa ciyaalka musaaca loo siin karaa. Sanadkii bishii waxay noqonaysaa 3 milyan. Sanadkii waxay noqonaysaa 36,500,000. Hadday $2 tahay markaa iyana imisay noqonaysaa? Waa 70 milyan lacag ku dhow. Hadday $3 noqoto imisay noqonaysaa? In 40 milyan ugu dhufano sanadkii waxa weeye 100 milyan. Waa saddexdii dollar. 4 milyan hadday $3 iibsadaan sanadka madaxweynaha waxa u xaloonaya intaa. Waay.
Tobankii dollar ayaynu iyo isagana shantii dollar baa iyaduna timi. Shantii dollar ayaa iyadana waxaa la saaray muxuu ahaye 12 senti iyo badh ayaa shantii dollar saaran oo loogu dhuftay. 3 milyan oo qof baynu markaa $5 nidhi. 1 milyan baynu ka dhinnay, halkii hore afar bay ahayd halka dollar ahayd. Mar walba oo lacagtu badato waxay yaraanaysaa dadka awooda ee yoomiye u iibsan kara. Marka shantii dollar ayaynu ugu dhufanay 2.5kii cashuurta. Waxaa cashuur ahaan laga qaaday qofkii 12 senti iyo badh. Waay, 3 milyan oo Somalilander aynu ugu dhufanay shanta dollar. Dadka qayiloo dhan iyo dadka hudheelada taga way ka badan yihiin $5. Adeega guryaha, cuntooyinka banaanada, shanta dollar aad bay uga badanta. Dowladdu waxay soo xaraysay 375,000 oo dollarka Maraykanka maalintii. Bishii waxay soo xaraysay 11,250,000. Sanadkii waxay soo xaraysay 136 milyan ayay ku xaraynaysaa aragtida. Tobankii dollar baynu isaga u imanaynaa tusaale ahaan. Isagana 3 milyan baynu ka dhignay, 3 milyan iyo bardadana waynu tuurnay. Maanta alaab iibsadeen tobankii dollar. Markaa iyada waxaa fuulaya 25 senti. Waayahay, 750,000 ayay maalintii noqonaysaa saddexda milyan hadday $5 waxaa diraan halka maalin. Bishii waa 22 milyan, waa bil qudhaata, 22 milyan iyo 500. Sanadkii waxay noqonaysaa 273. Miisaaniyaddeena hadduna waa imisa? Waa 500. Waa $10 oo qudhaatay haddii 3 milyan ay iibsadaan. Markaa 3 milyan oo Somalilandera maanta transaction sameeyey 10 dollara, 270 ayay noqota. 1 milyan baynu ka dhignay dadkii labaatanka dollar ahaa, 5 milyan iyo badhna waynu tuurnay. Tirada Cabdiraxmaan haddaynu raacno waa dadka labaatanka dollar wax ku iibsanaya. Tobankii dollar 3 milyan baynu ka dhignay, halkii dollar waxaynu ka dhignay 4 milyan, shantii dollar waxaynu ka dhignay 3 milyan oo qof, tobankii dollarna 3 milyan, labaatankii dollarna 1 milyan baynu ka dhignay. Labaatanka dollar waxa saaran nus dollar, waa dollar barhkii. Markaad $20 iibsanayso, $20 iyo bar baad diraysaa. Daily waa 500,000 oo dollarka Maraykanka, waa milyan barhkii, waa maalintii. Bishii waa 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Sanadkii waa 182. Nambarka aynugu dhufanay mar kasta waa tirada ugu yaree dadweynaha. Markay ugu badan tahay half baynu ugu dhufanay, waa 3 milyan. Halka dollar oo 4 milyan qudhata ugu dhufanay mooyaane. Boqolkii dollar baa yimi 6 milyan oo Somalilandera. Waxaynu nidhi waxba may iibsan, $100 kuma iibsan. Laakiin maxaa wax ku iibsaday? Waxaa wax ku iibsaday 500,000, waa half a million. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 6.5 weeye Somaliland, 0.5 kaynu qaadanaynaa, sixka waynu tuuraynaa. 6 milyan oo Somaliland diray $100 waxba kuma iibsan maanta aynu nidhi, calaa maalin kastaba, bishii, bil kastaba iyo sanad kastaba. 500,000 oo qof baynu ugu dhufanaa boqolka dollar. Marka waxa weeye saddexda shub raashi, milixdii, roodhidii, alaab, muxuu ahaa, adeegii bisha ee reerka dadka iibsada. Tusaale ahaan qof TV iibsaday, talaagad qof iibsaday, qof alaab kale iibsaday ayaa $100 iibsaday. Marka waxaynu nidhi 6 milyan oo Somaliland diray waxbaba iyay iibsan, laakiin 500,000 oo qof baa iibsaday. Boqolkii dollar marka waxaa saaran $2 iyo badh. Bishii waxa weeye 1,250,000, waa halkii bil. Hadday 6 milyan oo Somaliland diray aanay $100 waxba ku iibsan, maalintii waa imisa? 1,205,000, waa 500,000 oo qof oo qurataa $100 isticmaalay. Saylada, adhiga, xoolaha, wax kasta iibsadaan. Bishii waa 37 milyan, sanadkii waa 456. Boqolka dollar oo quraata oo aynu 500 oo qof ku dhufanay iyo miisaaniyaddeena maanta isleeg, because ereygu waa 2.5. Waxa macnaha samaynaya waa badan yihi, waa cashuur aad u qaaliya. Marka boqolkii dollar oo quraata haddaanay Somaliland wax kalaba ka qaadin, 450 milyan baa Cabdiraxmaan u xaroonaya oonay 6 milyan Somaliland dirina isticmaalin boqolka dollar adeegooda ku iibsada ee aynu nambarka ugu dhufanay. 450 milyan ayaa soo xaroonaya. Haddii aynu 250,000 oo qof quraata ugu dhufanana, haafuun u qaybi, 250 milyan ayuu sanadkii xaraysanaya. Haddaba fiirsada, moraad hoos u dhigto, hoos u dhigto, waa 100 milyan wax ka hooseeya mar walba ma imanayaan. Waa 100-ka dollar oo qudhaataa. Halkii dollar oo in 4 milyan ugu dhufanayna waa 36 milyan. Miisaaniyadeennii horena waa 500 ee hadda la socda. Intaa yaree tusaalaha markaynu isu geynay waxay noqotay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maxaynu tusaale u soo qaadanay? Halka dollar haddaad dee laba ka dhigto waa 36 milyan. $2 hadday dadkaasi isticmaalaan waa double, saasunbay sare u soconaysaa. Marka 1 billion dollarka Maraykanka oo miisaaniyadeennii hore laba jibaarkeeda iyo tii hore, wuxuu leeyahay aan dalka ku xukumo 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo miisaaniyaddii hore ah, isagoon Cabdiraxmaan inooga waramin shantii boqol ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qabtay. Eeg, Muuse Biixi miisaaniyaddeenna waa 500 oo milyan. Tirada guud ee shaqaalaha waa 26,917 qof. Waxay qaataan 188 milyan 777 milyan oo dollarka Maraykanka. Ciidamadeenuna nambarkooda waxba sheegi maaye, waxay qaataan iyagu 115 milyan ciidan oo dhan marka laysu geeyo. Halkaa waxaa ku tegay lacag gaadhaysaa 200 oo milyan. Waxaa 300 oo milyan lacag ku dhadhow, 200 iyo wax yar ayaa dowladdii markaa usoo haraya. Intaasina waa maxkamadda, golayaasha, fulinta iyo adeegii dadka loo qabanayay iyo xisbiyada iyo adeegii dadka loo qabanayay. Liistadii Muuse Biixi ka qabtayna waynu tilmaamnay. Cabdiraxmaan shantan boqol baanu jawaab inooga haynin labadaas sanee tegay wixii uu inoogu qabtay. Yet alone wuxuu leeyahay lacag laba jamhuuriyadood oo Somaliland laaleeg oo siday u socdaan u socda, wixii laga qabanayay u socda, oo corruptionka la qaadanaya la qaadanayo, waa inaynu keennaa. Marka Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, ma saddex Somaliland markaa jiraysa markaadna leedahay milyan iyo shan boqol, annagoo weliba xisaabta kugu dhufanay nambarkii ugu hooseeyey ee dad ee adeega isticmaalaa? Hadday gidigood wada isticmaalaan halka dollarna waaba dee sanadkii baad halka dollar oo quraata ka xaraynaysaa intaa. Labada dollar hadalkeyda daa, saddexda hadalkeyda daa, afarta hadalkeyda daa, 100-ka dollar hadday dadku badsadaan adeegiisa hadalkeyda daa. Guri walba raashin $100 laga dhigaa. Eeg. Marka ma suurta gelayso laba qof ay iscasuumaya hodheel bay tegayaan, $100 baa lagu Ambasador ka qaada ama wasladii hiliba min $10, 10 qof oo israacay 100-kii dollar baa la shubay. Dowladdu waa cashuur. Marka ma wuxuu doonayaa xataa inuu olole campaign ku galo hadduu lacagtaa dadka ku qasbo qaadaba? Yacni 1 bilyan ninka ay soo gashaa dadku waa inuu caydh u qoraa, oo caafimaadku bilaash noqdaa, oo dhakhtarku bilaash noqdaa, oo sida reer Yurub lacagta fadhiga laysku siiya. Gebigeennu waxaynu nahay dad 4 milyan aan gaadhaynin. Lacagtan de waa khayr alxad wey.
Soo qortid ba si dadku ay u fahmaan.
De waa u soo qorayaa, TVna berri waan ka sharaxayaa, qoraalna waan ugu soo dhigayaa. Qoraalka aad iskuma xariifnihin anigu hadalka iyo TV fideoyada iyo waxaas duubitaankoodaan aad xariif isugu nahay. Marka af Soomaaliga qoraalkiisa aad uma aqaano oo dee galaaska sideedaad umaan dalka kaga tegey. Waqtigan af Soomaaliga baranayeyna daasadda canaboraa lagu fadhiisanayo 90-kii bay ahayd oo dalka lagu soo noqday. Marka sideedaba haddaad ii fiirsataan af Soomaaligaygu waa qub qac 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 qac. Qofkay dhaliilaya hoosta wuxuu igu soo qora af Soomaaliga iska sax. Marka ku hadalkiisa xariif baan ku ahay oo cidigagama xariifsana, laakiin qoraalkiisa dadka waa isla dabaqaynaa dhaadheer. Marka saasaanan ugu degdegin oo de qof walba wuxuu xariifkiiyo uu garanayaa. Marka luqadda af Ingiriisigan ku dhigtay collegeka, secondaryga iyo jaamacaddaba, laakiin af Soomaaliga dee kumaan dhigan. Weliba galaaska toddobaad iyo sideedaad, may, lixaad iyo toddobaadna Af Ingiriisi baan ku dhigtay oo dalkay ahayd oo private bay ahayd oo qubqac qubqac. Iskuulka privateka af Ingiriisiga lagu qubqaccacsiinayaan ku dhigtay. Intiina labadii qax baa iga soo gaadhay, marna 88-kii baa iga soo gaadhay, marna 94-kii. Iskuulka Maxamed Axmed Caloodunsan baan isra af Soomaaliga ku baro. Dadka marka af Soomaaliga caadi u qoraa waa inta nabadda Somaliland la jaan qaaday iyo intii Siyaad Barre wax ku baratay. In between waa dadka af Soomaaligoodu ugu xun yahay, anigoo kalaa qubqac qubqac weeye qubqac. Talabaad dadka iska sheeko badan baan ahaayoo dee iskuul yaroo daasad lagu fadhiyana waan joogay. Deetana dee hadal inta badan ku dhamayn jirayba iyo fataatiir. Markaa beriga hore saaqid baan ahaa, laakiin markaan Ingiriiska imi baan aad xariif u noqdo oon wax u barta. Taa markaa Adeer, video baan idinku soo duubay, afkaan xisaabta idinku geyn doonaa. Afka miyaydaan ku inta fahantay wan soo qora. Haddii kale de qof baynu u dhiibi doonaa dadka u qorqoro, miidiyaha geliyo, qoraal ku dhigdhigo, ku sharax baynu odhan doonaa intaanu xisaabaadka u dhiibno. Marka ma fahanteen xisaabtan? Ha, good. Anigu markaa farta waaweyn baan ku dhiibaa. Haddaan la degdegana de marka dambe waynu sharaxi beritole, laakiin video yaroo degan baynu ku sharaxaynaa. Waxaan leenahay 500 milyan maxaad ku qabatay? Aanu halkan bilyan kuu dhiibnay. Horta bal tii hore noo xisaabay, 1 bilyan se maxaad ku qabanaysaa? Markuu Muuse Biixi 500 oo milyan dalkan ku rangareeyey, intaana uu qabtay, adigu waxaad leedahay 1 milyan iyo shantii boqolee hore Muuse labadaba aan ku rangareeya dalka. Weliba de 1 milyan waa xagga uga hooseysa, lacag badan baynaan xisaabin. Nambarka dadkana xagga u hooseysa inugu dhufanay ee adeega isticmaalaya. Marka maxaa soo xaroon karaa? Bilyan iyo 500 baa soo xaroon kara iyo shantii boqolee hore waa 2 bilyan.
Liibaanow, haya cashuurta waxay yidhahdeen xukuumaddu haddii habeen laga moodaysaan ayaga ka eega bay yidhahdeen, ay eega wadanka ay eega lagu xukumaa.
Oo ay maxaan weydiinay? Cashuurta cir halkuu geynayaa baan weydiinay.
Ay eega ka eega bay yidhahdeen oo dekadu marka hore ku dhacaysa, marka dambena muxuu ahaa iibsadaha ay eegaa noo sheegay bay yidhaahdeen. Marka waa la hirgelinayaa wadanka, ay eebaa lagu xukumaa. Wixii la garan waaye ay eebay soo weydiiyaan. Marka ay eegu wuxuu sheegumada wadanka lagu xukumayaa bari.
Yaa.
Xaqiiqa miya codkii imika waan kuu soo sheergareeyey ay dhahayn ay eega ka eega.
War wuxuu ahaa kaas wuxuu ahaa Kaas wuxuu ahaa kii agaasimaha maaliyadda madaxa ahaa.
Boostigareeyey. Ahayn waaba baari lahaa imika.
Marka AI-ga maxaan ku nidhahnaa cashuurta? AI maxaan weydiinaa cashuurta?
Agaasimuhu kii yidhi ay eega ka eega agaasimuhu ahaa.
Agaasimuhu agaasimaha.
Dee AI-ga maxaan De haya, aan idin weydiiye, AI-ga maxaan weydiinaa?
Wadii xalay.
Cashuurta halkuu geynaya?
De waa indhabeel laga dhigay agaasimo uu ahaayo, waa meel dadkaasoo malama meesha jooga.
AI-gu waa Google. Google maxaynu waa Google la casriyeeye, maxaynu weydiinaa? Maxaan dhahnaa? Ma lacagta halkuu geynaya?
Liibano, waxa dhacday mataqaanaa? Liibano, waxa dhacday habeen dhaweed ninbaa mala wadamadan aad joogtaan ayuu wuxuu yidhi bakhaar baan galay inuu Muuse Cabdallaha baan jecelahay. Wuxuu soo dhigay warqad uu leeyahay canshuurtii lay saaray iyo sistamkii ayuu soo dhigay. Dabeed mid wariya halka joogu ayuu yidhi warayso, waxaad tidhahdaa dadkan lacagta diidane ayuu u fasiray. Dabeed waxaan siri waa mid Muuse Cabdaloo dee siduu wax u dhigay. De wadamadaasi waxay bixiyaan waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo ayay bixiyaan. Inagu halkan maxay bixisaa? Bal adigu dadka noocaasa ayna hor jooga, dadka meelaha joogjooga dhegaysanaya, bal ku soco.
Waxay yidhaahdeen ay ayagaa soo sheegay bay yidhaahdeen, Liibaanow. Ay eegay markaa dadku wixii been laga moodayo cashuurta lagu hirgelaysaa bay yidhaahdeen. Ay eega soo eega bay yidhahdeen, ay eegan dee la weydiiyo ku qora bay yidhahdeen kii
Marka de horta waa de war AI-ga melaa maydaan fahmin. Cabdiraxmaan baa AI waa caaggaa meesha fadhiya ee kolba dhegta wax loogu sheegayo. Ilaa AI-gan kale Somaliland kama dhisin. AI baa qalad fahanteen baan anigu idin leeyahay. Waayo dee qofka odhanayo Google ka soo eega, Google dalka ma xukumo, laakiin dalka AI baa xukumo. Robotka meesha fadhiya caagga ee miduu sheegaya dib u dhig, mid leeya ka qaad, 2.5 ku dar, weer ka daa, ogos ka dhig, boramaha dhe, maya dhe, waa AI. Aniga jaamacna waxaan isku laynun AI-gan inaan anigu dee programka waa lagu shubtaa, waa computer AI. Muxuu yihi? Waa computer generate garayn iyo wuxuu caliya jaamaciya caash.
Oo markaa ay eega qofka ka dhex hadlaya mashaamaca mise waa adiga?
Maya, doorkan waa jaamac. Anigu intii horan ka dhex hadlayay. Anigu markii hore dadka indhasircaad baan ku yidhi. Anigu khudbadaha lahaa ma idiin sheegaa? Khudbad uu yidhi inta halkaa fadhiistay, anigu mucaarid iyo maxaafidda madaxweyne aanu ahay, anaa qoray habeenkii u horreysay khudbaddii Cabdiraxmaan. Habeenkii u horreysay khudbaddu madaxweynuhu idinla soo fadhiistay, ninkuu ku aaminay baana. Markaasaan isiri qoladii Habarawel ku deji, mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne aanu ahay. Isla caalamiinka habeenu ka khudbad wanaagsanaana muu jirin. Allaan idinku dharshay, habeenu ka khudbad wanaagsanaa miyuu jirtay? Khudbaddii dalka uu helay gacantaydaan ku qoraanaa diray, waan yeedhinayay bartaa, dhag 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 dhag. Iyo marka dambe af Soomaaliga la saxay, waa loo printi gareeyey, ina Idlaa daabacay. Waan idin haya weliba WhatsAppkiina Idlaan ku diray.
Oo xiliyo yeelanaya qoray talow.
Balaayo moj hada dhukur ma anigu, laakiin khudbaddii u horreysaan lahaa oon idhi, waryaa.
Macal waxaad leedahay yeeladana ay bay ahayd oo ay eega laga soo eegay.
Eyge.
Khudbadii xiniya yeelo ay eegaba laga soo eegay baa la yidhi aakhir.